Asalaamu calaykum. Belgrad, Serbiya, 18-kii bishan aan ku jirno waxaa ka dhacay ciyaar u dhexaysay naadiga AC Milan iyo naadiga Red Star Belgrade ee Serbiya. Waxay ahayd ciyaar ka mida horyaalka Europa League. Ilaa hadda wax walba waa caadi. Intii ay ciyaarta socotay ayaa waxaa dhacay fal muran badan dhaliyey, keenayna in xiriirka UEFA uu furo baaritaan ku saabsan arrinkan. Dhacdadan muujinaysa cunsuriyad iyo isir naciib. Laakiin haddaba maxaa dhacay? Zlatan Ibrahimovic oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda Milan, dhalasho ahaan inta badan dadku waxay ogyihiin inuu yahay Swedish, iyadoo la fiirinayo ku dhalashada uu ku dhashay Malmo, Sweden, laakiin asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Balqaanka, gaar ahaan Bosnia. Haddaba intii ciyaarta socotay ayaa qof fadhiyey kuraasta VIP da loogu talagalay dadka muhiimka ah, gaar ahaan kooxda Serbiya Red Star, markuu qofkaas adeegsaday kelmad ah "balaajiyada xun", asagoo la hadlayo Ibrahimovic, oo ah erey ay qowmiyiinta Serbiyaanka u adeegsadaan muslimiinta Bosniya, ku tilmaamidda sidii qashin oo kale, wax liito, balaajiyada xun. Dhacdo keentay furidda dood ah waa maxay jiritaanka qof iyo ka tirsanaantiisa dal iyo isir iyo isku milan la'aanta shucuubta. Wuxuu matalayaa Sweden, laakiin Serbiyaanku ma ayna hilmaamin inuu asal ahaan ka soo jeedo Bosniya. Waxaana iska dhalay aabbo Muslim Bosni ah iyo hooyo Kurweesh Catholic Christian ah. Asaga shakhsi ahaan, ka Ibrahimovic ahaan, muran badan ayaa ka taagan diintiisa wax ay tahay, laakiin Serbiyaanku shaki ma ayna gelinin waxa uu yahay, waxayna ku sunteen islaamnimo. Sababtaas ayayna u weerareen. Naadigan Red Star waxaa lagu tilmaamaa naadiga keliya ee shuuciga Yurub. Waxaa la asaasay ama haraadigii dowladdii shuuciga Yugoslaafiya burburtay. Dhinaca kale, mar labaad ayay mushkilad ka dhex dhalatay Mesut Özil iyo saxaafadda Jarmalka, arrin la xiriiro waddankeed ka tirsan tahay. Muwaadinnimadaada koowaad ma Jarmalba mise waa Turki?
Mesut Ozil has just retired from international football.
Most Germans are surprised that he decided to quit the national team.
Laakiin dabkan wuxuu sii huray markuu Mesut Özil heesta calanka Turkiga qaaday, iyadoo la ogyahay in markii hore uu ka aamusi jiray heesta calanka Jarmalka marka uu matalayo xulka maanshaaftiga Jarmalka ciyaarihii kala duwanaa. Mesut Özil sida uu Ibrahimovic ugu dhashay Sweden ayuu asagana ugu dhashay Jarmalka. Marna isma uuna dhihi jirin waxaa tahay ajnebi. Ugu yaraan Jarmalnimadaada cid shaki gelinaysa ma jirto. Ahaanshiyahaada mid ka soo jeeda muhaajiriin ayaa saamayn kugu yeelan doonta, marna ismuuna lahayn. Laakiin saxaafadda Jarmalka ayaa sidaas u muujisay wixii ka dambeeyey 2018-kii, markuu xulka Jarmalka ku fashilmay koobkii adduunka ee ka dhacay Ruushka. Koobkii adduunka 2010-kii, 2014-kii wuxuu ahaa Jarmal ay ku faanaan, laakiin sidaan soo yaro sheegnay, 2018-kii wixii ka dambeeyey ayuu hal mar isu beddelay ajnebi sida ay u arkaan saxaafadda Jarmalka. Waxaana kor iyo hoos uga imaanayay weerarka saxaafadda Jarmalka, arrin keenay ugu dambayn in uu Turkiga ku tilmaamo ummaddiisa, qowmkiisa, una mahadceliyo. Hal mar ayuu dareemay in uuna waddankan iyo ummaddan ka mid ahayn ummaddii uu weligii ka mid ahaa. Wuxuu dareemay in uu yahay ajnebi, waana kii isaga fadhiistay u ciyaaridda xulka Jarmalka, bilaabayna raadinta dal dhab ah, wuuna helay Turkiga. Haddaba haddii qof koob adduun keenay uu arrinkan la kulmaayo, maxaad u malaynaysaan qof qaxootinimo ku tegey ayagana wax ka sugayo? Waxaa macquul ah in aanan lagu muujinin si qayaxan, laakiin marna kaba marno in aad tahay ama laguu arko inaad tahay ajnebi. Laakiin dhacdadan u dambaysay waxay u muuqataa in Ozil uu ku dhuftay Jarmalnimadiisa waxaa lagu magacaabi karo rasaasta naxariista, kadib markuu ku qayriyey heesta calanka Turkiga. Twiitkan aan soo yara sheegnay wuxuu muujinayaa waddanka dhabtay Ozil maanta. Mahad ha u sugnaato ummaddeenna, sida ku qoran uu ula jeedo dabcan ummadda Turkiga. Waxay leeyihiin saxaafadda Jarmalka, Ozil weligii wuu aamusnaan jiray markii la qaadayo heesta calanka Jarmalka, laakiin midda Turkiga Arrinku wuu ka duwan yahay. Wargeyska Bild ee aadka caanka u ah ee Jarmalka, laga soo bilaabo maalinkii uu Ozil u wareegay Turkiga, gaar ahaan kooxda Fenerbahce, isha ayuu ku hayay bal inuu hal mar qaado heesta calanka Turkiga iyo in kale, ayagoo raadinayo wax ay ku weeraraan. Waana sida dhacday. Isla markaas ayuu bilowday weerar ah: maxaad u diidi jirtay midda Jarmalka, laakiin aad u qaadaysaa maanta heesta calanka Turkiga? Runtii waa arrin la xiriiro jiritaanka iyo loolan muujinta qof walba waxa uu yahay. Ilaahay bini aadamka wuxuu u sameeyey shucuub iyo qabaa'il kala duwan si loo kala garto, wayna adag tahay in ay isku milmaan. Si walba ay ummad hebel u ilbaxsan tahay ama ilbaxnimo u sheeganayso, waxaa adag in ay isku milmaan. Xaqiiqada jirta ayaa ah, si walba oo aad waddan kale wax ugu qabato, intaad rabtid ku noolow, haddii xitaa aad halkaas ku dhalatay, jago weyn hayso, waxaad u muuqan ajnebi, waxaadna dareemi ama lagu dareensiin in aadan 100% ahayn muwaadin. Lahaanshiyaha magac kale, xitaa haddaad halkaas ku dhalatay, saamayn ayuu kugu yeelan. Haddii aad huwan tahay magac, tusaale Obama, qiyaaska Usama, ma ahan magac caddaanku yaqaanaan, waa magac Afrikaan. Saamayn ayuuna ku yeeshay in fikrad laga qaato Obama naftarkiisa, ugu yaraan dhinaca caqiidada waxa uu aaminsan yahay. Ra'yi ururin uu CNN ku sameeyey 2015-kii, 29% Maraykanku waxay aaminsan yihiin in Obama uu muslim yahay, halka 43% taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ay aaminsan yihiin in Obama uu muslim yahay. Sidoo kale, wakhtigaas oo ahayd wax yar ka hor doorashadii Donald Trump, 54% taageerayaasha Trump waxay rumaysan yihiin in Obama uu yahay muslim keliya magaciisa. Umalaynta ay u malaynayaan muslimnimada ayaa ah magaciisa iyo in uu yahay jiilka labaad ee aabba muhaajir Kenyaan ah.
A majority of Republicans still believe that President Obama is a Muslim. For real, 54%.
Yeah. All right, Marcos, is President Barack Obama a Muslim?
Yes.
Is President Barack Obama a Muslim?
Christian Muslim.
What does that mean?
He's a Muslim, but he's a Christian Muslim.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، أحا.
Mar ayaan yara sheegnay muwaadiniin madow Maraykan ah oo ku laabtay Afrika, ayagoo raadinayo muwaadinnimo dhab ah, in ay dareemaan in si 100% ay u yihiin muwaadiniin. Send her back, ku celi waddankeedii. Ilhaan Cumar. Qaanuun ahaan waa muwaadinad Maraykan ah, hayso jago muhiim ah, laakiin arrinkan uma shafeeco qaadin in malaayiin Maraykana ay u arkaan qof qalaad ajnebi ah. Haddaan ku laabanno Mascuud Ozil, ciwaan daandaansi u muuqda ayay Bild qortay oo ah "Oh, ma aanan ogayn in Ozil yahay heesaa weyn," ayagoo ula jeedo heesta calanka Turkiga ee uu qaadayo. Waa loolan ah kuma aqoonsani in aad muwaadin darajo koobaad tahay, iyo xididka aan ka soo jeedo ma iloobin, xataa haddaan koob adduun idiin keenay 2014-kii. Xaqiiqada qaraar ayaa ah, si walba oo aad ugu malaynayso in aad muwaadin buuxa u tahay waddankaas qurbaha ah, xataa haddaanan lagu muujinin, waxaa tahay ajnebi. Diintaada ka tag ama ku dheganow. Waa fariin ah dadka u arka in islaamnimadu caqabad tahay si ay ugu milmaan shucuubtaas, in xitaa haddii qofku uu diinta ka tago, weligaa aad ahaanaysa ajnebi, in islaamnimadu ayna caqabad ahayn. Xataa haddaad islaamnimada ka tagto, mulxid noqoto, diintooda qaadato, weligaa waxaa tahay ajnebi. Sidaas darteed labada daarood ba khasaarin, diintaada ku dheganow. Midda kale, waxaa la ogaaday mar walba oo aad asalkaada iyo xadaaradaada, diintaada iyo dhaqankaada ku faanta, ku dheggan tahay, in lagu ixtiraamayo. Waa arrin 100% la hubo. Meeshaad rabtid caalamka tag, markaad asalkaada iyo qiimahaada aad ku dheggan tahay, xadaaradaada, luuqadaada, meesha aad ka soo jeedo, waa lagu ixtiraami. Laakiin maalinkaad isku daydo wax walba oo mabaadiya qiyam aad aaminsantay inaad ka tagto si aad ummadahan ugu milanto, ayaga xataa kuma qadarinayaan, sababtoo ah qof aanan naftiisa rumaysnayn cid wax ku falaysa ma lahan. Mowduucan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.